Aan ku horreeyay mid ka mid ah dilalkii saameynta leh ee ugu sarreeyay oo dhacaya tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta ka dhacay caasimadda Moscow ee dalka Ruushka. Howlgalku wuxuu ahaa in la qarxiyey Igor Kirillov oo ahaa sarreeye guud oo hogaaminayay taliska ciidanka qalabka sida ee Ruushka qeybta difaaca kiimikada biolojiga iyo ka hortaga shucaaca nuclearka, taas oo ka dhigaysay sargaalkan inuu yahay mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee Ruushka. Sidoo kale waxaa lala dilay mid ka mid a ku-xigeenadiisa kadib markii lagu qarxiyey bam xilli ay sii galayeen dhisme ku yaalay caasimadda Moscow. Jenaraal Igor waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanayd ee militariga Ruushka, gaar ahaanna waxaa la sheegay inuu door weyn ku lahaa soo saarista kiimikooyin, horumarinta nuclearka iyo wax soo saar badan oo hubka Ruushka ah. Sidoo kale ninkan waxaa aada loogu tixgelin jiray diyaarinta iyo qorsheynta howlgallada hubka kiimikada loo adeegsado, taasoo jirta ee wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee tababarka sare iyo khibradaba u lahaa ka hortaga difaaca shucaaca ka dhasha nuclearka, taasoo Ruushka uga dhigaysa waqtigan waqti aada muhiim uga ah. Igor, madaxa shucaaca kiimikooyinka ee ciidamada ilaalinta noolaha ee ciidanka qalabka siday Ruushka iyo kaaliyihiisa ayaa la dilay ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Ruushka. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa dhankeeda ku warantay, iyadoo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Ruushka, in walxaha qarxa oo gaaraya ilaa 300 oo gram lagu qarxiyey sargaalkan iyo kaaliyihiisa xilli ay sii galayeen gurigooda. Sawirada la baahiyey waxay muujinayeen in baaskiilka korontada ku shaqeeya ee ay dadku u adeegsadaan wadooyinka in qaraxan loo adeegsaday. Bamkan ayaana lagu rakibay baa layiri baaskiilkaas yar meel aan ka fogeyn albaabka laga galo dhismaha uu hortiisa qaraxa ka dhacay. Sawirada iyo muuqaalada waxaa laga arkayey laba qof oo dhiig uu ka daadanayo oo dhismaha hortiisa yaallo xilli baraf badan uu dhulku xiray. Keliya dilkan wuxuu dhacay wax ka yar 24 saac kadib markii adeega amniga sirdoonka Ukraine ee SBU loo soo gaabiyo ay ku eedeeyeen jaranaalkan in uu amray isticmaalka hubka kiimikada ee loo adeegsaday weeraro uu Ruushku ka geystay gudaha dhulka Ukraine. Waxaana lagu soo warramaya inuu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Ruushka ee fuliyey howlgallada ugu muhiimsanayd ee ka dhacay gudaha Ukraine. Jenaraalkan sare oo Ruushka kana mid ah ciidamada muhiimka u ahaa ilaalinta shucaaca kiimikada waqtigan muhiimka iyo lagu dilay gudaha caasimadda Moscow, gaar ahaana aag ama xaafad aada muhiim ah oo lagu yaqaano saraakiisha sare ee ciidanka Ruushka, xilli uu la socday kaaliyihiisii iyo ku-xigeenkiisiiba. Adeega amniga Ukraine ee SBU ayaa sidoo kale si dhaqsale u sheegtay inay qarxan iyagu ka dambeeyeen, waxayna sheegeen inay ku ciribtireen sarreeye guud Igor Kirillov, taliyihii ciidanka qalabka sida ee Ruushka ee kiimikada biolojiga iyo ka hortaga shucaaca ka dhasha nuclearka. Sheegashadan waxay imaaneysaa xilli marxalad adag uu marayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Haddii si dhab ah ay sirdoonka Ukraine uga dambeeya howlgalkan, wuxuu ka mid noqonayaa mid ka mid a howlgalladii ugu muhiimsanaa ee sirdoonka Ukraine ay ka fulinayaan gudaha caasimadda Ruushka ee Moscow. Balse dilka taliyahan iyo kaaliyihiisa oo sidoo kale lagu sheegay inuu ahaa ku-xigeenkiisa ayaa calaamad aad dhalinaya sabab la xiriirta in sargaalkan aadka muhiimka u ah in sidaa fudud ay Ukraine ugu dili karto baaskiil qarax lagu xiray. Waxay noqotay wax calaamad su-aal la geliyey, taasoo xataa shaki gelinaysa ilaa inteebay wax ka ogey dowladda Ruushku, mise dowladda Ruushka ayaaba falkan ka dambeysay. Taasi ma cadda, cidnana ma sharaxi karto, walow si dhaqso leh ay sirdoonka Ukraine u sheegteen inay dilkan ka dambeeyeen. Sidoo kalena 24 saac ka hor ay soo jeediyeen eedeymo ka hor intaan sargaalkan la dilin loo jeedinayo sargaalkan oo la xiriirta inuu amray islamarkaana diyaariyay howlgallo loo adeegsaday hubka kiimikada oo ciidanka Ruushku ay ka fuliyeen gudaha Ukraine. Dilka wuxuu dhacay 24 saac kadib eedeyntaas. Sirdoonka Ukraine waxay ahaayeen kuwii ugu dhaqsaha badnaa ee sheegtay howlgalka. Taasina waxay ka dhigi kartaa suuragal iyadoo ay barbar socoto goobta uu dilkan ka dhacay, kaaliyihiisa la socday, waqtigii lagu aadiyey, hubka fudud ee loo adeegsaday in lagu dilo. Dhammaan arrimahani waxay muujinayaan dayac weyn oo dhinaca ammaanka, taasoo gelinaysa calaamad su-aal hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka Ruushka sida aysan ula socon xaaladda amniga dhaqdhaqaaqa goobtaasi la wada arki karo ee lagu diyaariyey baaskiilkan. Sidoo kale ma jiro ilaa hadda cid la shaaciyey oo loo soo xiray howlgalkan. Haddiise howlgalkan ay si dhaba Ukraine iyo sirdoonkeeda u fuliyeen, oo dabcan xataa haddaad dhahdid Mareykanka iyo Naataba waxbay kala qayb qaateen, sidoo kale waxay ka dhigan tahay inay wax badan kala socdaan dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda saraakiisha sare ee Ruushka, sabab la xiriirta in sargaal noocaana sidaa dhaqsada ama sidaa fudud loo helo islamarkaana loo khaarijiyo. Waxay ka dhigan tahay inay jirto xog sirdoon oo muhiim ah Oo Ukraine iyo NATOba ay ka helayaan gudaha Ruushka, walow sirdoon badan oo NATO ah ay ku sugan yihiin gudaha Ruushka, sidoo kalena ay si ayda iyo hay-adaha kale ee sirdoonka reer galbeedkuna ay ku leeyihiin wakiilo gudaha Ruushka. Haddana sargaal lamid ah Igor oo qaabilsanaa hubka ugu muhiimsan ee Ruushka ku dagaalgalayo, taasi waxay ka dhigan tahay inay jirto suurtagalnimada xoog badan oo sirdoon oo ay hayaan. Balse meeshana lagama saari karo Ruushka laftigiisa ilaa intee door leeg ayuu ku lahaa. Wax walbase waxaa caddaynaya tallaabooyinka uu Ruushku qaado iyo siduu uga jawaabo dilkan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay duqeymo saxa ku qaadeen islamarkaana ka fuliyeen mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee taliska iyo howlgallada ee kooxda Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan ee Yemen. Howlgalka wuxuu ka dhacay magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen, sida laga soo xigtay xogta ay sii daayeen war-saxaafadeed kasoo baxday taliska dhexe ee Maraykanka. Howlgalkan waxay si dhaqso leh ugu sheegeen Maraykanku inuu kamid ahaa mid kamid a howlgallada ugu muhiimsanaa oo ay doonayaan inay ku curyaamiyaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaas oo muddo ka badan sanad xiray Badda Cas, islamarkaana ka hor istaagay maraakiibta iyo shirkadaha ganacsi ee reer galbeedka, gaar ahaana kuwa u socda Israel ee Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale qeybta ka ah howlgalka Badda Cas uu ka wado Maraykanka kala qeyb qaadanaya. Dhinaca Xuutiyiintu ma faahfaahin weerarkan, balse telefishinada iyo warbaahinta taageerta Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey inay jirto duqeyn iyo weerar ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykankuna wuxuu ku sheeganayaa weerarkan guul aada muhiim u ah. Hogaamiyaha sare ee Syria ama taliyaha guud ee ciidanka xukunka la wareegay ee Syria, Abu Maxamed Al Julani, sidoo kale magaciisa uu soo bandhigay saxda yahay Axmed Shaarac suu sheegtay, ayaa maanta markii ugu horreysay si cad u xaqiijiyey in Syria aysan noqon doonin saldhig ama dhul laga weeraro Israel. Wuxuu sheegay in Syria hadday ku jirto hanan dib u dhis iyo horumarin, sidoo kalena dib loo soo celinayo xasiloonadii iyo nabadgelyadii dadka reer Syria, taasina ay meesha ka saarayso wax kastoo khatar ku ah xaaladda amni ee Syria, khatarna gelin karta. Wuxuu intaas ku daray inaysan jirin wax khatar ah oo hadda ay Israel kala kulmi karto gudaha dhulka Syria, sabab la xiriirta in meesha laga saaray kooxii Iiraan ay taageeraysay iyo dhaqdhaqaaqyada kale hubaysnaa ee weerarada ka qaadayay gudaha Syria ee weerarayay dhulka Israel ay haysato. Hogaamiyaha intaas wuxuu ku daray inay muhiim tahay ayna ka go-an tahay sidii loo soo celin lahaa heshiiskii Syria iyo Israel ee sanadkii 1974-ii, isagoo intaa ku daray dadaalada diblomaasiyada socda in ay diiradda saarayaan sidii xasiloonida labada dhinac loo adkeyn lahaa. Balse wuxuu sheegay inuusan doonayn hadda ama aysan nidaamkiisu diyaar u ahayn in dhulka Syria loo adeegsado goob laga weeraro Israel ama dal kale si khatarta looga fogeeyo Syria. Tani dhab ahaantii waa waxa la xiriirta in la hagaajinayo xasiloonida sabab la xiriirta maanta dowladan cusub ee Syria ee hogaaminayo Axmed Shaarac ama Abu Maxamed Al Jawlani awoodu ma leh inay ka hortagaan Israel. Sidoo kale dalka Syria wuxuu muddo 13 sano ku jiray xaalad dhiban oo dagaalo ah oo saameyn weyn ku reebtay guud ahaan dalka Syria iyo dadka reer Syria. Si dhaqso leh hadda dadka Syria waxay u bilaabeen inay dib ugu laabtaan dhulkooda. Khatar kale iyo dagaalo kale ay galaanna waxay ku keenaysaa halis. Tanna go-aanka waxaa loo arkaa inuu yahay go-aan lagu adkaynayo xasiloonida Syria. Taasoo jirta ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka waxay maanta u dirtay magaalada Dimashq ee caasimadda Syria wafdi sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka si ay wadaxaajadu ula yeeshaan dowladda cusub ee Syria, iskaashiga iyo wada shaqayntana la hagaajiyo.